Kooxaha Banaadir Sport Club iyo Dekedda ayaa wada dheelay kulan ciyaareedkii 13aad koobka koobabka General Daud 2017 2018, iyagoo ka ciyaaray garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Kulankan waxaa qaybtii hore lagu kala maray 2-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha uu hogaamiyey Cali Yuusuf Cali Nuur ee Dekedda, xilli ay usoo daawasho tageen taageerayaasha labada dhinac. Kooxda Dekedda ayaa labada gool waxaa qaybtii hore u dhaliyey laacibka reer Ghana ee weerarka ku ciyaaray lagu magacaabo Towfiiq Zakariya.
Ma diideyno nasiibka haddii oo naga heliya, ma diideyno. Ma aan dhehayno cayaartooy tayadooda iyo yarta ayaa wadatiin, ma dhehayno. Ma dhehayno cayaartooy aan diyaarsaneen ayaa wadatiin, ma dhehayno. Cayaartooydeyna waa ku kalsoonnahay inay fiican yihiin, inay maaragtay tababar fiican ay qaataan, weliba tababar casri ay qaataan. Laakiin kubadda ayadaa u samaysan cad iyo madow. Maalin waxaa kugu soo aadaysa meesha cad, maalin waxaa kugu soo aadaysa meesha madow. Marka maalintay kugu soo aadda meesha madow, ma aha inaad maaragtay aad oo lagu awood sheegtay. Marka aniga waxaan dhahaa maanta waxaan na soo aaday maalintii madooweyd. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan badino, mar walbana waxaan jecelnahay inaan badino. Laakiin kubadda waa wejiyi badan tahay. Wejiga xun hadduu kugu yimaado, waxaa kugu yimid wejiga xun. Wejiga wanaagsan hadduu kugu yimaadona, waxaa kugu yimid wejiga wanaagsan. Maxaa yeelay kubad in badan aan kusoo dhex jiray, anigoo yaraan kubadda soo bilaabaan cayaarayay. Waa la soo kulmay marxaladahan oo kale, waa la soo kulmay, waan arkay. Marka wixii dhaco waa inaad saxdaa. Cayaarta ayaa waxaa ku tusayso wixii loo baahnaa inaad saxdid.
Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, kooxda Banaadir Sport Club ayaa sameysay fursado badan oo cajiib ah, waxaana loo dhigay goolkulaad, waxaana fursadaas ka khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Qays Macalin Cabdulle oo lambarka 16aad u xirta kooxda Banaadir. Isla daqiiqado kadib, kooxda Dekedda ayaa iidan heshay fursad goolkulaad ah, waxaana u dhaliyey laacibka reer Ghana Towfiiq Zakariya, isagoo kooxda Banaadir ka dhaliyey saddexley mise hat-trick waxaa loo yaqaano. Dhammaadkii kulanka, wiilasha kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa bandhigoodii xagga goolasha soo xiray, waxaana u soo xiray laacibka lagu magacaabo Cadaani Yuusuf oo kaga soo biiray kooxda Dekedda xilli ciyaareedkii dhammaaday gobolka Shabeellaha Hoose.
Galabta waxaan ciyaarnay kulan noo ahaa final runtii, oo aan raadinaynay inaan guul gaarno, taasoo noo sahlaysay in aan uga soo gudubno wareega gruubyada. Runtii gamekan wuxuu ahaa game aad u adag. Banaadir waa koox wanaagsan, waxay dheeshay bandhig fiican ay samaysay, laakiin nasiibka ayaa mideeda noqon waayey. Guushana waxay nagu raacday annaga. Leeyahay as a team aan u shaqaynay oo arkaysaa dadka kooxda siday u wada shaqaynaysay. Runtii waxaana dhihi karaa tan waxay ku timid wadajir ay kooxda ay samaysay iyo dadaalkii ay muujiyeen ciyaartooyda. Intaas ayay ku timid runtii. Markii ay fursaddaas dhumiyeen in lagu helay laba gool oo kooxda markaas u keenay inay niyo jabto markii ay dhumisay rigooradii ay kusoo noqon lahayd, runtii u ahayd rajo wanaagsan kooxda. Haddii ay kooxda mar walba ay diyaar tahay, haddii dad walba uu ka maqan yahay, positionkeeda waa dabooli kartaa. Runtii waxaan isleeyahay maanta maalin nooga dhib badnayd ama nooga xumayd ma lahayn. Benchiga waxaa noo fadhiyey 14 ciyaartooy oo keliya. Saasay tahay, ciyaartooyna dhaawacyo ku maqnaayeen, kuwana calaamada ayaa jiray, qaarna waa naga tageen sidaa hadda sheegtay. Haddii ciyaartooy uu maqnaadana, waxay fursad u tahay ninka benchiga fadhiyo oo ka faa'iidaysanaya, sidaan horeyba kuugu sheegay. Waana fursad, waana aragtay maanta way ka faa'iidaysteen. Dad badan ayaa bandhig sameeyey, ciyaartooy da'yar oo u badnaa kooxda maanta wixii ciyaarayay waxay ahaayeen substitutionkii. Runtii mar walbana waxaan ku dadaalaynaa si qof hadduu maqnaado qofkaas kale uu booskiisa ugu faa'iidaysan.
Haddaba maxaa laga diiwaangeliyey kulan ciyaareedkii dhex maray kooxaha Banaadir Sport Club iyo Dekedda? Tababare Balaanka Xuseen tan iyo 13kii Mey 2015 markii uu imaaday kooxda Banaadir Sport Club ma aysan dhicin inuu guul ka gaaro kooxda Dekedda tartamada kala duwan ee dalka. Macalin Yuusuf Cali Nuur ayaa hadda haysta rikoor wanaagsan oo xagga kooxda Banaadir Sport Club ah, maadaama saddexdii kulan ee kooxdiisa Dekedda qaabishay kooxda Banaadir Sport Club laba ka mid ay guuleysatay, halka kulanka kalena ay barbaro galeen. Towfiiq Zakariya ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ololahan koobka General Daud ka dhaliyay saddexley ama hat-trick, isagoo hadda ah xidiga hogaaminaya gooldhalinta koobka koobabka General Daud. Kabtan Daadir Amiin oo dhowaan garoomada kusoo laabtay ayaanan kasoo muuqanin kulankan, inkastoo kooxda Banaadir Sport Club ay Jimcaha soo aadan la ciyaareyso kooxda Hegan oo guul ku furatay koobka General Daud. Dekedda oo safkeeda ka maqan yihiin xidigaha kale Cabaas Amiin Maxamed, Xasan Siidow Hilowle ayaa kusoo laabatay wadada guusha, inkastoo xidigahaas ay qaateen kaarka casaanka kulankii koowaad oo ay kooxda Dekedda la ciyaartay kooxda Hegan oo ay guuldaro 1-0 kala kulantay. Kulankan waxaa dhexaadiye ka ahaa garsoore Maxamed Nuur Muxidiin Maxamed Soomaali. Canayaha koowaad kulanka wuxuu ahaa Saleymaan Sheekh Bashiir Cabdi. Canayaha labaad kulanka waxa uu ahaa Siyaad Cali Xuseen, halka garsooraha afraad ama garsooraha keedka uu ahaa garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo dhammaaday 4-0 oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Dekedda.
Guusha aan gaarnay aadaan ugu faraxsanahay, waayo naadigan Banaadir Sport Club waa naadi weyn Marka guul haddii aan ka gaarno, marka waa guul aan aad ugu faraxsannahay, waana xilli aan u baahannahay guusha ay ahayd. Annaga waa naga go'need tii hore kulanka ay naga badinayeen Heegan, waa la dagaalanay, si sahal ma noogu badinin, 1-0 ay guusha ay ku raacday annagoo sideed ku dheelayno. Hayada saas ay tahay, kulankan wuxuu noo ahaa kulan final noo ahaa, waa kulankan uu soo gudbi lahayn sideedda Jenaraal Daa'uudka.